Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga meel kastuunka tacaliisa ka joogta halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Halabuur Cawil Bilis Soomaali Maxamed. Kusoo dhawaada idinkoona la wadaagaya subscribe, dislike intaba noo keliya. Macnaha dislike hadda ma hadda mooyaan hilmaamay, waan u badhiiray dislike adoo nala wadaagay, waayo dadkeena waxaa moodi jiray inaanay dislike iyo like iyo subscribe waxa aanay fahansanayno. Calaamadda yar cas baan soo saari jirnayo halkaas ka taabta oona jirnay, laakiin waad fahansantihiin show ogaan baad noo hagrataan, ogaan baad subscribe noogu saari weydaa. Nacalaa shaydaa ku yaala, ma budh baan doontaa waaya intaaba ka imaada waxba budh idii dooran maayo. Kaan ku dhufta dee waa kaa dhimay oo kugu dhimay waaye. Anigana dad ii saari weydaan waa kaa cadhoy oo kugu cadhoy.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Miyaanay sahayn dee? Waaya, ha socota hawshu. Intaa kadib marka intaasoo kaftana aan ka imaado, channelka subscribe noo saartaan, anyway waa noo muhiim. Waxaan doonayaa caawa in idila wadaago muuqaalkaasoo ah Khadra Cabdisilama. Haddaba muuqaalkaas muxuu yihi? Ma sheekaa, ma warbixinba, ma waa maxay talo? Waad isweydiinaysaa. Wax kastuu yahayba halkan ayaan idinku soo gudbinayaa, laakiin inta ka horeysa labadan channel, weliba channelkan inan baa iskale haddanbe ka kale channelka inantu ay iska leedahay waa inan macnaha la talisa. Talada waa loo baahan yahay. Cookingna way macnaha habka wax loo kariyo ayay ku baraysaa. Habka wax loo kariyana hablahana aad bay u anfacaysaa, inamada inta iska abuladaana dee way anfacaysaa. Iska abulaya in kalaba gidool ku wada yaaca macala xaasileedii anfacaysaa. Marmarka qaar romantic iska dhigo, halka intaad kasoo era qishto gabadhaada u samee.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ha socota hawshu. Muuqaalka Khadra Cabdisiniman waxa doonaya inoo bilaabo ebel hadda daawasho haboon. Horta muusigan rag badan baa tumaya, macnaha dad badan baa iskugu tegey. Barnaamijyada noocaana Qaaci Show na Astaan TV baa qabata. Kana waxaa loo bixiyey muusig iyo madadaalo, oo macnaha bulshada unbaa lagu madadaalinayaa. Marka Astaan TV waxaan leenahay keep going. Si kastoy haataba waxaan qalab meesha laga tumaya mid ka mid ah tun haddii lagu yidhaahdo keebaad tumi lahayd? Anigu waxaan tumi lahaa wadaadkan, macnaha magac buu leeyahay qalabkan, laakiin ma fahmayo. Labada dhangadood, labada ulood baan qaadan lahaa, labada ulood baan meesha kaga saqarin lahaa. Birtaa dhushta gortana aad baan u jecelahayo, saan dhaash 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 dhaashtaa ugu hayo khatarsinimada masraxa ka daadegtaan in yar ku sigan lahayd.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Macnaha dabadaan u qaban lahaa. Waayahay, marka adigana haddii lacala lagu oran lahaa intaas oo muusig meesha ka socda mid ka mid ah qabso, keebaad qabsan lahayd ama aad oran lahayd lacala waan tumi lahaa ee aad jeclaysan lahayd? Waan ku soconaynaa muuqaalkeennii. Ha socota hawsha.
Mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaaqaya, mar adoo idhowaan indhuhu kaa dhargeen.
Mar adoo iga dheer buu qalbigu ku dhawaaqayaa, heblaayoy hebelow kuley waabaad iga dheertayba. Marna adoo iga fog buu qalbigu kaa dhargayaa, waabaad iga fogtayba. Marka eryadani waa sila sugan. Mar adoo iga fog, waad iga fogta wuu sheegay, buu qalbigu kaa dhargayaa, way silantay waanay sugantay. Marka eryadani sila sugan weeye, macnaha sidaa ahey. Ha socota hawshu. Macnaha waan xasuustay cirku waa dhowye waana dheeryahay, waa silo sugan. Marka halkaasaan ka keenay inay eryadu yihiin silo sugan.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Silo sugan ma fahmaysaa? Macal buunbuunin eekayn waxaasoo dhan baa jira. Marka waa ereyadii hore. Marka fanaaniintii hore waa fanaaniin lama oran kare, weli fanaaniintii way nool yihiin. Horta Khadra Slimaba ku nuuxnuuxsanaysaa. Ha socota hawshu.
Mar adoo iga dheer baa qalbigu ku dhawaaqaya, mar adoo idhowaan indhuhu kaa dhargeen. Maranuu dhegi hurdada galay haasa wahaan kula dhigdhigaa.
Mar anuu hurdada dhag iyo saa u seeday ka shubay khuuro baan haasaawaha kula dhigdhigaa. Macnaha anoo maqan yaanoo soo jeeda yaanoo hurda, mar kastaba waad igu dhex meeraysanaysaa, waad iga dhex dhammaan lahaday caadiyaa weydii. Waayahay, haddaba Khadrasnimo ma oran karnaa fankeeda iyo isma laha da'deedu? Macnaha waa fanaaninta dhexe, balse Khadrasnimo markaan xasuusto waxaan xasuustaa Qaraami, sida fanaanadan heesteeda imika ay qaadayso waa fanaaniintii hore. Marka fanaaniintii horaa ku tiriya.
Balse haddana da ahaan fanaaniintaas ma leeka, mananaysa soo gaadhin. Marka best liija baa oran karaa, macnaha cod baa ku jira.
Maranuu dhagi hurdada galay haase waxaan kula dhigdhigaa. Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, soo dhuuxay madilaacin dhigaba.
Soomaxa dhigiyo horta khadrasnimo intaa looga taag waa qof waliba iyo action iska leeyahy. Microphone se uga hadlayso ayaa haddaan gacanta hoos u dhigo kamarada ma arkaysaan, laakiin saasay gacanta kaga siisan dib u baxdo ay saa microphone kaga siisaa. Waa wada khaam. Sidoo kale mararka qaar cagta yara tuurataa, cagaha mid ka miday yaraha bidh waayahay, macnaha waa qayb ka mid ah jaaskeeda. Marka intaa aad baan ugu arkay. Marka ha socotaa hawsha baynu leenahay. Fanaaniin ma oran karna, laakiin waa mushiishinad inta meesha joogto dhan. Marka waa dad madanaa inta fanaan meesha yimi mid walba muusigooda ama gacantooda ku qancinaya, balse iyagana waynu xusi doonaa oo magacyadooda waynu sheegi doonaa mid iyo lababa. Marka waynu dul tegaynaa ayagana, laakiin ay ku soconno horta bal heesta.
Sidaad igu dheer tahay ma ruuxan kula dhigaa jira, ma ruuxan kula dhigaa jira, soo dhuuxayo madiraacin dhigaba. Badhankaaga qabo caashaqu yaanu dheline, badhankaaga qabo caashaqu yaanu dheline, anigana i dhowr sida curad la dhalay aan dhooldhooline.
Anigana i dhowr sida curad la dhalay andhooldhoolinehe. Waayahay, eesh calaa cod baa meesha ka dhacay, eesh calaa sawt baa meesha ka dhacay, eesh calaa fanaan baa meesha yimi ama fanaanad baa meesha, fanaan waa nine, fanaanad baa meesha timi. Waayahay, horta wixii fikir iyo aragti ah xor baad u tihiin, waad nala wadaagi kartaan xagga hoose ayaad komitiyada nagula wadaagi kartaan. Masraxan keligeed kamay soo qayb gelin, fanaaniin badan baa kasoo qayb gashay. Qaar ka mid ah waynu soo qaadanay oo waqtiga inoo saamaxay, qaar ka mid ahna maynu soo qaadan. Khadarsinimana waxay noqotay dadkii aynu soo qaadanay qaar ka mid ah. Haddaba qaar ka midii weyla dhaweeyeen baa lalahaa, qaar ka mid halkeeday dhigeen baa lalahaa. Khadarsinimo halkee bay dhigtay? Taa fikirkaaga iyo aragtidaada adiga ayaa mubaaxa, waad nala wadaagi kartaa adigoo fikirkaaga iyo aragtidaada aanu isticmaaleyn xagga xun.
Badhankaaga qabo caashaqu yaanu dheline, badhankaaga qabo caashaqu yaanu dheline, anigana i dhowr sida curad la dhalay aan dhooldhooline.
Meesha waxaan ka arkaa Yurub Geenyo, waxaan ka arkaa Mukhtaar Daa'uus Legends, waaye waxaan ka arkaa Cabdiyare Haafe Qaran, waxaan sidoo kale ka arkaa wiilkaas. Horta waxa aada loogu bartay qasiidadii, waana best legend runtaa wacan. Macnaha waa marle arag mar qura uunsaa usoo booday. Ahaa, macnaha qofku codkiisu dee magaalada ku jooga dee ama quruxdiisu meesha ku jooga, sawtu raxma Yurub Geenyo. Haddaba Khadarsimana meesha way joogtaa. Macnaha waxaan oran karnaa habeenkaa dad culculus baa la soo xulay. What happened? Meesha anubaa ka maqnaa.
Wallaahi waa runtiis, waryaa.
Yeeli maayo iga walla inaan mobilka xariista joogi iga jabin, aan ku hubsado mobilka inaan xareeyay. Haa, waan xareeyay, waa inoo dagaal markayna kala badbaadiya. Waayahay, haddaba fikirkiin iyo aragtidiin inaad haddaba xagga hoose nagula wadaagteen baan jecelahay. Heestan Khadra Cabdisilimo macnaha aad bay ii jeclaysiisay, erey ahaanna way iga daadejisay, macnaha habka u kala, macnaha habka ay ereyada u kala dhigdhigayso. Fanaaniinta qaar markay heesaha qaadayaan way dadejiyaan.
Maxay adigana i dhow sidii curad la dhalay aan ku dholdhooliye.
Kuwa muusiga tumaya kugu dabadaalaya si muusiga kuula daba ordayaan, salla caleyhi ku karaahsanay oranaya waa naga dakan maalmo bixiin buu nasaaray. Marka mar kastaba halka loogu talagalay teembada lagama digo. Keep going baa leeyahay. Sidoo kale fanaaniin hubta ayaa meesha timi, fanaaniin badanna waa ay kasoo heeseen. Khadra Cabdisilimo waa fanaanada loogu hadalhaynta badan yahay miidiyaha. Maxay ku noqotay fanaanada loogu hadalhaynta badan yahay miidiyaha? Sidoo kale Khadra Cabdisilimo waa fanaanada ugu guurka badan Fanaaniinta geyga Soomaalida, waana fanaanada kalitaan gabaatigeeda la arag. Sabab maxay saas ku noqotay? Waayahay, horta marka guur laga hadlayo, qofka caanka ah ee bulshadiisa magaca iyo maamuuska ku dhexleh isma qariyo arooskiisa, guurkiisa, farxadiisa, murugtiisa iyo fankiisuba isma qariyo. Siduu caan u yahay baa wax kastaaba caan u noqonayaan oo shay kasta uu sameeyaaba loola socdaa. Waa hagaag, balse waxaasoo dhan waxay ahaayeen been iyo kutarakuteen laga sameynayay fanaanadan. Macnaha Khadra Cabdisilimo qura lagama samaynin arrimahan, laakiin waa fanaanada miidiyaha laakiin loogu hadalhaynta badan yahay. Macnaha iyadu mar quraaba kama degto miidiyaha, waa iyada iyo fanaaniin aada u fara badan oo runtii halkan aanan kusoo koobi karin. Si kastoo ay ahaataba, waxaa qurux badan waxyaabaha beenta ah ee kutarakuteenta ah inaynu iska dayno. Sidoo kale fanaanada Khadra Cabdisilimo waa fanaanada keliyata ee macnaha awriye waxeedu u badan yihiin. Keliya ayaan oran, Maxamed Saciid BK baa jiray isagoo sidoo kale isaguna awriye u badan yihiin heesihiisu. Balse waxaa isweydiin mudan, Khadra Cabdisilimo maxay heesaheeda ugu badan ay muuqaal ugu soo sameyn weyday? Taas inaga ayaa jeclaysanay inay muuqaal inoo soo saarto, inagaa jeclaysanay, laakiin dookhayada iskale, aragtidaana ayada ayaa iskale, ayada baana fulin karta. Waxaa laga yaabaa waa hooyo, waanay ka hawl badan tahay macnaha ragga. Macnaa hadday rag nahay, waxyaaba badan oo raggu aanay hore u haleelayn bay hooyadu markasta iyadu aanay haleelayn. Sidaa aawadeed waxeedu waxaabay ku qarxaan ama ay ku socdaanba waa awriga iyo dhegeysiga, awriyaha iyo dhegeysiga. Macnaha aad iyo aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Muuqaalkan wuxuu noqday muuqaal aad u saameyn badan, baraha bulshadana aad u haysatay, waayo Khadra Silimo macnaha 2 sano, 3 sano, mise aduu ilaa 2 sano ilaa sanad iyo badh ku dhowaad may soo saarin wax muuqaal ah. Muuqaaladeedana aad baa loo jeclaysanayay in la arko fanaanadana ay dib ugu soo noqoto. Marka waxaan leeyahay keep going, heestana halkeeda ayaa dhigtaan leeyahay, keep going, hore u socon ku leenahay. Sidoo kale waxyaaba badan baa jira oo kutara kuteena fanaanada laga sameeyey. Marka waxaan leeyahay dadka dhegeysta dadka kale, macnaha dadka aad rumaysan karaysaan iyo dad aan rumaysan karayn kala barta. Talabaad, janaalada cusub ee hadda waxaad doonto aad layska soo gelinayo iyo janaanada markasta aad ku xidhan tihiin ee dadku wejigooda idin horkeenayaan ee waxyaabaha la huba idila wadaagaya, ayagana si gaara u qadariya oo ula socda. Macnaha ha noqonina qaar wax walba ahey dee iska rumaysta, laakiin noqda qaar wax kasta oo meel lasoo dhigo ka warhaya oo ogaada oo dhegeysta, lana taliya dadkooda fikirka qaldan gudbinaya ha rumaysanina. Waa mahadsantihiin. Waa inaga kolta dambe isma qaldan xislay muuqaalka ku xigeen ku kulanno iyo walaakin Halabuur Cabdiloodi kaga tegaya sidaa iyo dee amaana Allah. Waxba iskuma inaan sheeganin, burkii aan sheegin waxba idii soo qaadan maayo, waxba subscribe dadda ha ii saarina, aynu kala nabad galno. Waa walaalkiin oo idile bye bye.